Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Odayaashii Salballaar caqligoodu waa sidan, bal kuraydii xaggay joogaan? Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "like son like father like son", macnihi awrka hore ayuu awrka dambe awrka hore saanqaadkiisuu leeyahy. Ninkan wuxuu leeyahay dadna dulmin mayno, yaana lagu xadgudbin, guri dadow iyo beer dadowna uu haystaa, bal adiga wax ka dheh. Midda labaad wuxuu ku leeyahay annaga cashuurteennaa la qaadaa. Maxaa isku xiray meel aad ka ganacsanaysid cashuur lagaa qaaday, sharci waa adduunka oo dhan, iyo maamulka maxaa iska kaa galay? Caasimadda Mayland dowladda markay Baraawaan soo degaa ay tiri maxaa cashuur ma dhiibayna cashuurteenna hadda kadib, maxaa keenay? Adigu shacab baa tahay, shacabka Digil iyo Mirifle ee Galmudug ku nool sida aad u cashuurataan iyagoo bilaa hub ah oo loo kontaroolo oo ay dhikaadhada loogu gooyo maa ku noolaatid hadday dan kuugu jirto. Haddaysan dani kuugu jirinna geedka aa gaadho ayaad midho ka soo goosanaysaa, lagu tuugi maayo. Annaga nabadaan rabnaa. Nabad intee ka rabtaa? Guri dado waa soo weerartay, gobol dado waa soo weerartay, ma Dhuusamareebaa lagugu yimaaday? Ninkaa hadda ma arkaysa magaca Hawiye wataa, laakiin Salballaarta Habar Gidirta ah yaa ma gurigiisaa loogu tegey? Waa maya. Waayo waxba ku dheeraan mayno insha Allahu tacaala. Ilka doofaar sahansan Soomaalidu sidaasay tiraahdaa. Dadkan waa la ogaaday caqliyadooda in aysan is-ceshanin. 30 sano dad aad dhacaysay aad kufsanaysa xaggee jirta nabadda? Markaasi maxaad u raadin weyday? Weli waa kusoo indhacaddahay, indhahaa lagaa ridaa. Marka waktigeedaa la joogaa. Waxaan rabaa madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, shirkii maanta oo dhan la isku huuray ee Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ay isku jilba murxeen, natiijadii ka soo baxday in aan ma arkayse wax idinka siinaan rabnaa. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku dhacay dubayaal aad u daran oo daba weyn. Dubaha hadduu sii daba weyn yahay buu u daran yahay. Dubayaal daba weyn ayaa ku dhacay. Xalay waa tii uu yidhi ciidan aan soo qaadayo ma jirto. Warqadaa laga dabageeyey Lafta Gareen, wuxuu ku yidhi ma qaadaysid miya? Okay, dhib male. A week tirso, 7 casho gabar inta lagu arooso, arooskeeda 7 waayo, garoobtana 3, 7 7 tirso waa kuu badinaa inaan Baraawo imaano in kala arag. Uu seexan waayey saakay, erguu soo dirsaday, wuxuu yidhi aan wada hadalno. Waa la isku laabtay. Lafta Gareen bartiisuu istaagay. Ciidamada Hawiye ee isbaarada u jooga gobolka Shabeellaha Hoose, madaxweyne iga soo qaad, aday kaa dhasheen, isku qabiil baa tihiin, dowlad dowlad way dhammaatay, dowlad annagaa ah, cid walba waxa weye maamul goboleed ay leedahay, annaga cid kuma xadgudbin, naga qaad ciidamadaas, ciidamo annaga aan wadanno iyo taliyaashoodaan la imaanaynaa. Waay inahaasi markay marayso, Xasan Sheekh Maxamuud mugdiyaa hareeyey, waxaana lagu yidhi ciidamadaas keliya maahane ATMISna naga saar, Ugandheeska Baraawo jooga iyagana labadaba oo ka soo fekeraa iyo maya, hadda meeshaan kama baxayno ilaa iyo shirkaasi la gooyo. Ma noo wacday adiga? Haa. Erge ma soo dirsta? Haa. Labadaas qodob noo fuli hadda, haddaa fulinaynin annagaa fulinayna.
Ugu dambayntii, Xasan Sheekh Maxamuud go'aan wuxuu qaatay ciidamada in lasoo qaado wixii Salballaar ah jooga Baraawe, stateka Maryland hadda ku sugan, in laga soo saaro deg deg. Ciidamada ATMIS ugandheeska ah ee aeroboorka ku wareejiyey, ma arkayse, mooryaanta Salballaar, iyadana ma arkayse in meesha laga qaado, isla markaana ciidamada Etoobiya lagu wareejiyo, waana lagu wareejiyey. Inahaasi markay joogto, Xasan Sheekh Maxamuud inuusan talada gacanta ku haynin baan kugu sheegayaa oo ninkan lagu adeegto. Shirka markuu soo dhammaaday, lasoo kala faatixaystay, durba Mahad Salaad iyo Fiqi oo laba nin oo Cayr iyo Sacad u kala dhashay, taliyaha NISA iyo wasiirka arrimaha gudaha ku magacaaban, ayuu u yeeray Xasan Sheikh madaxtooyada. Hadda shiray ku jiraan. Marka meeshaas waxaan ka ogaanay Xasan Sheekh Maxamuudka xitaa Abgaal inuusan u shaqaynin, yacni nin la haysta oo macnihii robot ah oo ma arkaysa macnihii remote-ka loo haayo inuu yahay ayaa caddaatay. Ma isgedin doonaa? Yaa uga fata xun, yaa iyaga ugu xun, mise macnihii go'aankaasi uu dhacay sidiibuu ku dhaqaaqi doonaa? Ma ogi. Aniga life hore waxaan kugu sheegay, Baraawe laf dhuun gashay bay ku noqotay, Lafta Gareen laf dhuun gashay buu ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisi. Tijaabo weyn waaye, waa laf inta taagan, mana la liqi karo, mana la tufi karo, ma la liqi karo. Meeshii loo soo dowladaynayey 30 sano, 35 sano loo soo jabhadaynayey, la rabay in la qabsado, dee Shabeellada Hoosey ahayd. Haddii dowladda Mayland Baraawe ay soo degtana, iyagoo baxa aan la dhihin way iska baxayaan. Ciidamada Mayland oo macnihii iska lugaynayaa siinka dheer tegaaya, cidna baxa iska baxa maba la dhahayaba haddii dowladda ay Baraawe soo degto, liannahu Baraawe waa in laga difaaca siinka dheer, soo ma dhexdana waa in la sifeeyaa. Marka wadkooda way garanayaan. Hadda maxaan usoo dadaalnay waay marka? Ilaan ma og tahay dowladnimada looma noqonin Garowe in la qabsado, Burtinle in la dowladnimada priority-gooda waxaa weeye dhulkan webiyada inay qabsadaan bes. Adiga Soomaalinimaa ka sugay, soo ma? Ma liqi karaan ku dhahay, ma la liqi karo. Tacab qasaar waay, match of matching isu dhaaf Ingiriisiga. Haddii waa laga soo saaray la dhaha waay, ma ka soo saarayn haddii la yidhaahdana, xabadda Villa Soomaaliya ay soo gelay. Villada intaanay gelinna Xasan Sheekh Maxamuud baa laga tuuraaya meesha. Waa Baraawa hadda maxay dhashay? 80kii wiil ee Mayland xabadaha ay rideen oo laga qayliyey maxay dhashay? Ma garanaysaa? Xildhibaanadii ciilka qabay oo macnihii meelay u maraan waayey, Damujadiid, Nabad iyo Nolol kow ka tahay, Siciid Cabdullaahi Deni xildhibaanadii uu soo saartay, kuwii ma arkaysa macnihii koonfurta, macnihii Direed, kuwii beesha shanaad iyo 77da jamhuurta Mayland ee awalba madaxweyne walboo la doorto Baydhabo ku hormaraa, soo ma ogid? Gadaal markaa ugu noqotid, madaxweyne kasta oo Soomaaliya soo baxaa Baydhabuu ku hormaraa marka hore, haddana iyadoo lagu ku dilaa qaranka Soomaaliya. Inta badan qaranka Soomaaliya waxaan ula jeedaa mooshinkii Xasan Sheekh Maxamuud, gaal baa godka iigu jire, godinta ii keena uu noqday. Ilaahow waddadan maa noo furtay? Ha awalba 77daanaan hor taagnaa, daaqaday noo fureen, ood baan jabsannay. Meel uu ku badbaado male. Dhinacyaduu fiiriyey, intuu fiiriyey, way isku noqnoqdeen. Baraawe ciidamo kama qaadayo hadduu yidhaahdo, waana la ridaa, ciidankana way imaanayaan, xabadaan looga soo saaraa. Waa loo diyaar garoobay, waxba ku qarin maayo.
Hadda ma fahmaysaa? Marka go'aan nuclear option ay qaateen hadda, qaraar waaye, iyagoona liqi karin, liqi karin, waan soo qaadaynaa ay dheheen ciidamada. Weliba talaa isugu laaban hadda, iyagaa isla boodboodaano, waxba nagama gelin annaga. Mar haddii qalinka aan naloogu duugay, waa soo degayna. Macnihii iyagaa isburbursadaano, Xasan Shiiqaa saas yeelay, kanaa kan yeelay, iyaga aniga waxba igama gelin. Waa la ishelay huunfa iyo dooro, wixii hallaabaya hawshaydii maahan. Iyaga hadday isburbursadaan, dowladda federaalkaa nagu fadhida, Xasanaa saasna yeelay, waxba igama gelin aniga. Todoba tuug laguma helo u dhahaa mayga. Aniga caasimadayda i cad, gobolkayga i cad. Ciise bidiin, Muuse bidiin. Wax badan oo macnihii dadkeena lagu qaldi lahaana, cashar 60 sano inaan bixinay ahaydna way noo barteen dadkeena, iyagaa noo baray. Calooshooday bannaanka soo dhigeen, dhul aysan lahayn bay dhaheen dadkii lahaa inferiors baa tihiin, uryaa Soomaali ma tihiin, ka guura. Waa dadka Soomaaliyana ugu tirada badan hadda ogow, ugu dhulka baaxadda weyn, Digil iyo Mirifle waay. Heer waxay gaareen markay ku xumaatay wiilii aabiis inay dhexda ka galaan, annaga iyo Digilaa dhalanay. Haye, dhalasho dhow, dhob dhob dhodhodhodhob dhob, dhalasho, dhalashada deg deggaa. Bal fiiri, shalayna eelaydii xumayday lahaayeen iyo jareertii looma ooyaanka, maantana already waa ku sheegay. Waxaan ku dhahay meesha ay ku soo afjarmayaan. 91-diina Soomaali been bay u sheegeen. Waxay yidhahdeen Siyaad Barre annagaa saarnay, xooggeenay ku saareen. Siyaad Barre Florensa markaan taagnayna Caydiid Feerfeeruu joogay. 15 casho markaan saarnay kadib uu yimaada SDM, haddana annagay dhabarka naga jabiyeen. Waxaan dhahnay 91-dii loo noqon doonaa markay lahaayeen Farmaajo markuu joogay, been baa sheegaysaan. Naagta haddii biyaha laga ceshto armay dhalaysaa. Annaga waxaan dhahnay ilmaha Digil iyo Miriflow, Maylanow, dadkaan ha u camirina, biyihiina bes ka ceshta, ha dhashay iyadu ha boodboodee, ha car Farmaajo soo saara. Sow Siyaad Barre kama liito ya, car soo saara, indhahan idinka dayayna. Haye, 19-kii February maxaa dhacay? Kab 47 ah, sigsaan macnihii kaadi gaadhay, kastuumo lagu xaaray, naagihii oo laga cararay. Yah, ma yuhuud baa tihiin? Albaabka naga fura. Wixii dhacayay maanaa dhahay gala hee ordaha gala. Annaga saasaan dhahnay, war ha u camirinaan dhahnay bes. Been bay baratay. Guushii iyagu ma qaateen, ma idin inkireen, ma idinku soo jeesteen in annaga Daarood aan la dilaynaan tusayna, aysan Siyaad Barre keligood saarin. War ma tusnay mase ma tusin? Waxaan dhahnay Farmaajona annagaa ku haynayna, doorasho unbuuna ku baxaya. Waaba soo jeesanay. Waryaa, Farmaajo maxabadaa looga saaray mise doorasho? Sanduuq annagaa ku haynay. Been ma kuu sheegay aniga? Xamar annagaa ku haynay, to be honest, markhaatina waa leedihin. Marka sidaa awgeed annaga biyaheynaan ka ceshanay bes. Ha dhasha marka iyada biyo la'aan ha dhasho, dabayl ha ku dhasho sida doorada oo kale. Waa la isbartay soo maan, waa sii jeednay hadda, laakiin waa soo jeedsanay, inkastoo dulmi aynan rabin inaan weli guri dadoo aan dulmino. Dulmiga waayo Ilaahay raalli kama ahan. Xadiisulqudsi rasuulka wuu ku sheegay, waa mugdiyaal adduun, aakhira waa mugdi, jidka siraad oo mugdiina uu ku dhammaanayo naar oo mugdi ah. Haddii Digil iyo Mirifloo tiro badan Ilaahay ku soo jeediyo Soomaali oo wallaahi bilaahi tallaahi way ka guuraayaan Salballaar, deegaanadooda aan ka qixin karnaa, shanta qaaradood ay qaxooti ku noqonayaan. Laakiin dulmi xaaraam waay. Waxay nagu sameeyeen annaga kuma samaynayno, guryahooda intaan tagno ma dhibaataynayno. Xoog walbo aan helno, xataa haddaan noqono sida Maraykanka maanta adduunka Ilaahay quwadda uu siiyey, dulmi ma ogolin. Waxaan leenahay haddii dulmi dadkeena ay samaynayaan, stop, waa lagu burburaa dulmiga. Wallahi waxaan leenahay joojiya, wallahi waa naga dhab, xaqu waa xaq. Marka waxaan rabaa inaan sheego Hadda iyagaa is eedaya. Marka saacadaha soo socda meediyaha fiiriya. Hal mid aan kugu daraa marka, Soomaali waxbaan u sheegaa. Ciidamada ATMIS ee ku sugan Baraawe waxaa booskooda beddelaya ciidamada ATMIS ee Etoobiya. Qodobkaas isagaa waa la seexay. Baraawe iyo Shabeellada Hoose oo dhan Ugandhiiskuu ka baxaya, all Shabeellada Hoose waa yahay. Ciidamada Salballaar guutooyinkan jooga, taliyaashan waa laga qaadi, maleeshiyaadkooda qabiilka waa laga qaadi. Xasan Sheekh Maxamuud wuu seexay. Waxaa lagu bedelayaa ciidamo Gorgor iyo Haram Cad ah oo dhammaan saraakiisha wadataa ay yihiin Mayland. Si kale haddaan u dhigo, Digil iyo Mirifle iyo Biyamaal. Sidoo kale ciidamadaasi Haramcad iyo Gorgor la keenaayo waa ciidamo Soomaaliyeed, laakiin majaransahooda askarta qoriga wadda waa Mayland. Qodobkaa isaga ah Xasan qalinkuu ku duugay isagoonan jeclayn, laakiin dani waa see tahe.